Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduweynaha ka joogtaan, si kasta, waqti kasta iyo goob kastoo idin tahay. Nasra Mawlid in the building. Nasra ugu soo horeysay. Nasra, xitaa markii kale inaad ugu soo horeysaa bilowday miya? Adkaata, maasha Allah, maasha Allah dhah, maasha Allah. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, sheeko qurux badan iyo waqti qurux badan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aada fiicantiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Rooda, calaykum asalaam. Rooda iyo Nasra, laba qof oo waaweyn aa ugu soo horeeyay tiimka caawa. Laba qof oo waaweyn baa tiin yaa. Waxaa la rabaa inaad dadka saa usoo dhaweysaan. Dhash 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 dhash. Rooda dirtoon, Nasray salaanta ay kasii qaadaysaa, soo markaysid. Rooda, Rooda is not easy. Soo dhawaada guys. Calaykum asalaam. Hama, thank you. Soo dhawow. Habeen wanaagsan oo wacan. Habeenku siduu idin yahay guys? Ma fiicantiin? Maasha Allah, ma ku jirtaan? Bash bash iyo barwaaqo ma idin yahay? Bismillaah. Waa kaa qaada walaal macan, walaale macan, waa kaa qaada. Aamina, soo dhow. Aamina Cabdulqaadir, magac maskiin lagama aha, magac maskiin lagama aha. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Lightna inoo saara, dadka soo dhaweeya intiina ugu soo horeysay. Kadib markaasaa lifeka la arkaya. Marka dadka soo dhaweysaan lightaasaadaama dadka la arkaya. Maduaki heestaa maada afkii geliyey?
Maya, adun ba iska qaatay, anaa kuma gelin. Kalgacayl aad u qabtay aawadeed baad u qaadatay.
Okay, bal dadka soo dhaweey, hal hees ugu tuur. Waxay leeyihin aad baad cod macaantay leeyihin. Ku soco bal. Bal hal hees oo nagu diiri, bal hal hees na diiri intaan sheekada la bilaabin.
Halo.
Haa, ma ima maqashid?
Haa.
Hal hees ku tuur intaan sheekada bilaabin, hal hees oo qiiro ah.
Oo qiira ah?
Haa.
Niyadan ka ogsaday markaan furay albaabkii awrkii aan xalay royalo arkayoon ku moodo.
Aniga iga daayo.
Muddo ku ag wareege, ugubnimo xishood leh, linkaygu waake afka kama cadayn karo, irgana uma tiran kare, cashaqo ogeysiis ma leeyahay? Baran baran dararararanta.
Adkaata, anuu calaacal baan kugu yidhi, waxaad qaaday wax kala waaya.
Anigaa kuu calaacalay.
Aniga hee calaacalin dee, hees calaacalo xaajigaagii iyo saaxiibkaa iyo waxba calaacalayso lagu dhufay. Nasra, soo dhowow.
May, adig iyo tiimka iswataan idin calaacalay, keligaa kumaan calaacalay.
Tiimka calaacalkiisu waa inaad sees kala qaadaa. Tiimadkaatayo isoo eegayu khadkoo iga xumaada. Waxaad tidhaa mataqaanaa?
Jacayl baan idiin sheegay, adkaatayo.
Waxaad tidhahdaa mataqaanaa?
Eh.
Tiimadkaatayo isoo eegayo khadkoo iga xumaada. Allah, data ma soo iibsan karo, yaa telefoonka ma bedeli karo. Allah, yaa telefoonka.
Lifku ogeysiis ma leeyahay?
Adkaata. Cali Aadan, soo dhowow. Khadra, soo dhowow. Guys, soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan. Nabigana ku saliya, isa soo dhaweeya. Khadra Caydiid in the building. Miss Caydiid adeed mise Caydiid? Horta Caydiid soo maha Khadray. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad alxamdulilah tiin. Waxaan rajeynayaa Inaad bashbashi buraaqatiin ayaa qof weyn, qof kasii weyn baa ujeedaa, qof weyn, qof kasii weyn. Muna Queenos Interperinos, magaceedana soo bedelatay. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaan maasha Allah ahayn inooma banaanay. Soo dhawaada, like inoo saara guys. Habeen wanaagsanoo wacan. Intiina soo gashay, salaanta dadka ka qaada. Roodo salaanta keligeed qaada siyo Cali Aadan, thank you. Yaa Rooda iyo Cali Aadan, aad iyo aad u mahadsantihi saa salaanta oo qaadaysaan. Yaa waan idin daawadaa, laakiin caawa liveka igu horeysa. Nasra, soo dhawow walaalo, liveka kusoo dhawow hadduu Ilaahay idhaahdo. La qabso, qabso salaamada. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Inta asxaabtiina soo gaarayso ama like inoo saara, inoo sheegareeya. Bashdhac bushdhac bushdhac. Yaa waa kaa qaaday Muna Queen. Muna Queen kalaa mise Muna Queenteeni horta? Yaa edebta
Team adkaatay. Team adkaatay, livekani wuxuu yahay wehel, waa wehelka koowaad, anaana number one-ka.
Wehel Okay, horta sheekadaadii maxaad uga sheekeyn weyda adigu?
Dadka weheshada. Tayda?
Ha.
Tayda waan ka shekeyn doonaa markaan yaro weynaado. Haddii weli maan weynaanina, waan yarahay.
Ilaa xaaladaha ku jeexjeexay haddaad team adkaatay weheshato, taa macnaheedu waxa weeye, that means waayo arag baa xaaladaha kusoo jeexjeexay si toosa, weliba si toosay kusoo jeexjeexeen. Anyway guys, soo dhawaada. Sheekada bilaabaya, waqti badan iskama cunayno. Asxaabtu iyadaa iska imaan doona. Like inoo saara, Allah idin sharfo. Ilana gura sheekada. Intiina soo gashay, intiina soo gashay, amar waxaan idinku siiyey inaad ila gurtaan sheekada. Horta Cali Aadan iyo Rooda u jeedaa. Intiina kalena soo baxa, soo baxa, kulligii soo baxa, wixii wadan iyo kulligii soo baxa.
Wixii wadan iyo kulligii soo baxday.
Ha, okay, inamari, inoo bilow walaalo, dadku iyagaa soo gaadhay, inamari.
Cabdiqaadir oo waan bilaabayaa ee nabigana ku waana xidha ila xidha kabaa.
Aad iyo aad, soo dhow, kabaha kula xidhanay.
Cabdiqaadir oo familigayga waxay ahaayeen dad reer miyiya oo xoolo dhaqata ah oo miyigaas inta ku dhaldhasheen barta koray. Waxaan muddo halkaa deganaana miyiga, aanu arig iyo xoolo iyo geel wixii Allana siiya baanu iska haysano. Waxaan soo gaadhnay, aniga waxaan soo gaadhay da-da ilaa adigu 10 jirka. Marka hooyo waxay samaysaa, maadaama dad reer miyiya nahay, dadka ehelka ee noo yimaada wixii ay ku caawin karayso, dadka iska amba kuwa xooluhu ka dhamaadeen amba dadka ciidan la-aanta, kuwa xooluhu ka dhamaadeen xoolay siisaa, kuwa ciidan la-aantana waxay siisaa carruurteeda. Hablaha iga waaweyn baa marba mid la raaciya.
Haye, adkaata, waan gartaa.
Cabdiqaadirow, afar hablood baa iga waaweynaaye, afartiiba reeraa la kala siiyey si ay u caawiyaan ay ciidan ugu noqdaan.
Haye, marka hooyo lacag ma ku qaadataa hablaha markay qaybiso ee reeraha ay usoo shaqeeyaan? Lacag ma ku qaadataa?
May, hooyo waxba kuma qaadata Cabdiqaadirow, waxay ka tahay ehel jacayl iyo muxibada halkaa la bartay.
Inay carruurteeda qaybisay muxibada la martaa.
Haa. Cabdiqaadir oo doorkaygii waa lasoo gaadhay. Markaan 10 sano soo gaadhay ayaa waxay hooy go-aan ayaa maalin waxaa si kadiisa noogu yimid oday adeera oo miyiga kale, meeshan aan anagu deganay maaha, meel kale oo ka fog degan.
Haye, ina Axmed iyo
Xoole iyo caruur iyo reerna ku haysta meesha. Cabdiqaadir oo odaygii marka hooyo soo dhaweysay, ay marti soortay, ay raashin siisay, waxay siin karaysay xoole kale ay siisayba, ayay ku tiri: "Bal reerkiina ka warano." Wuxuu yidhi: "De wallahi reerkii ciidan la-aan maahina, carruurtii oo yaryar iyo islaantii iyo wixiiba isku aan ciidan la-aani haysaa maahine, dhibaato kale maanaan qabin."
Haye, hablo, hablahaad dhashaan ma u bixin laydeen inay reero kale u shaqeeyaan idinkoo xitaa lacag kaga qaadanay? Hablihiina ma bixin laydeen carruurtiina? Ku soco.
Qaadirow, hooyo markuu adeer ku yidhi Wallahi ciidan la-aantiisan haysay. Inta soo booday bay tiri, "Alla, tun yar baa ii joogto, 10 jire eh, taasaan ku raacinaya aysu."
Adkaata. Haye.
Anigii baa la yidhi, "Naya heblaayo," meelkaasoo kale waxarala jooga, "Naya heblaayo, he soo qaada afartaad xabee calalada ah, bacda kusoo rido." Afartayda xabaan soo qaatay.
Haye.
"Xagan tegaya hooy?" "Adeerkaabaad raacaysaa."
Haye.
Cabdiqaadir oo adeero wuu soo kaxeeyey, gaadhigii baan soo kornay, magaaladiisii baan nimid ay deganaayeen xoolaha iyo reerka uu ku haystay.
Adkaata. Haye.
Reerkii markaan nimid, wuxuu yidhi, "Adeero, waa kan gurigii, waa tan caruurtii walaalaha kaa yaryaraa, waa tan aayadaa, soo dhow reerka."
Haye.
Reerkii baan kusoo dhawaaday. Isla markiiba waxaa lay diray, markuu beriyeyba xoolihii baa lay dareeriyey, adhigii baan raacay, maqalihii yaryaraa gooni baa laygu saaray. Muddo markaan adhigii iyo maqalaha raacayay baa wuxuu ka helay sida toy hagar la-aanta ayaan xoolaha u raacayaan, xoolaha uga warhayaan, xoolaha usoo hoynayo.
Waa kow.
Cabdiqaadir oo geelina uu iigu daray.
Geeliina wuxuu kuri kaxee.
Ha, geeli adhig baana isku kaxayn jiray.
Haye. Geli guys, wax ari kaxeeyey ama geel midi ku jira hablaha iyo inamadaba, wax geel iyo ari kaxeeyey waan gartay. Halis baabaa tahay adigu, ku soco.
Cabdiqaadirow, geel iyo adhigii baan raaci jiray, mid walba siday tahay. Marka anigu aad baan u firfircoon aan u xoog furanahay, mid walba hal adhiga dacawo igama cunto, geelu igama dido, igama lumo. Mid walba positionkiisan kusoo xareeyaa, caanaha kasoo maalaa, reerkan u keena.
Haye.
Muddo waxaan hawshaa ku jiro, odaygii igu nastay, uu yidhi, "Duca qabto, khayr Allaha ku siiyo adeero, waan kugu nastay."
Haye.
Ayaa habeen habeenada kamida, Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa.
Haye, adkaatayba.
Habeen habeenada kamid a, aniga xoolihii fiid soo hooyey oo soo xareeyey.
Haye.
Wad dhulkuna cadda yahay.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, dayna yaro maanta oo dhan geel iyo ari daba socotay baan, waan daalanay, dadkii baan ka hor seexday.
Haye.
Dadkii markaan ka hor seexday, iyaguna iga soo hor, iyaguna waktigii ay seexan jireen marka la gaadhay bay soo seexdeen. Cabdiqaadirow, bahal masa oo kii masaskii magiiga joogay ka ugu weynaa ayaa intuu meesha yaraydan seexanayay iigu soo galay, laba farood iga cunay.
Yaa.
Laba farood markuu dhiiggii ka dhamaystay, uu maxay ahayd calaashaday, ayaan soo toos aan ku hambaaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu yaana masna cunin. Haye.
Cabdiqaadirow, iftiin iyaag yaalay baan shitay, mise waa mid bararay oo dhiigaygii ka dhergay oo halkaasoo kale yaala. Waan qayliyey, waxaan ku idhi, "Alla adeer maska, alla adeer maska, alla adeer mas baa i qaniinay." Odaygii intuu soo cararay, uu xadhig soo qaaday buu lugtii halkay ka bilaabato lugtu ilaa boodyada dusheeda uu xadhig igu xidhay, uu ixidhxidhay, uu ixidhxidhay, uu ixidhxidhay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, wuu cararay, xoolihii buu dhex galay, wan buu kasoo kaxeeyey, wankii ugu shishlaa ee ugu buurnaa buu kasoo kaxeeyey, wuu gowracay.
Haye.
Uu gowracay, haragiibuu ka saaray, badhidii buu soo qaaday, badhidii buu shiilay, badhidii buu siday u dhammayd igu dhaamiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, suntii oo nooceedii baan soo matagaa, uu igu celiyaa, suntii oo nooceedii baan soo matagaa, uu igu celiyaa, suntii oo nooceedii buu aan soo matagaa, ilaa heer aan ka gaadhayay aan wixii u dambeeyay calooshayda ku jira aan soo matago.
Haye. Ilaahu yaanu masna qaninin. Aamiin dhaha. Adduunka maskan ugu nacaba, maska wax ka xunay ma jirto. Calaykum salaam guys, dhammaantiin soo dhawaada. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waagi markuu baryeyna neefkii buu qaaday, inta karkariyey uu dhahay, "Nayaa, halkan soo fadhiiso." Anigii iidhig geed hoostii ila tegay buu haddana igu dhaamiyey hilibkii wanka.
Haye.
Taytay baan uga dhergay, haddana waan soo daayey, haddana wuu iga dhergiya, haddana waan soo celiya. Adigu wankii waan isku dhammaanay, waxaan cuno iyo waxaan soo celiya ayuu qayb.
Haye.
Gabalku markuu dhaca marka gaadhay ayuu geed tegey. Reer miyigu intaa iyagaa isdaweeyey ee geed buu tegey. Geed buu wuxuu iiga soo jaray caleen buu iiga soo jaray. Caleentii buu xadhig ku xidhay, labadii farood buu iiga xidhay.
Haye.
Labadii farood mudday caleentii ku xidhnayd si uu nabarka u bogsiiyo. Waagu markuu baryeyna geeli buu dhex galayoo caanu iiga soo lisay. Caanihii geelu haddana sankii afka iiga keena.
Haye.
Ilaahay Sanca wuxuu baray reer miyiga ah dadka dee jaahiliintii, haddana sida la isku daweeye Ilaahay buu baray.
Ilaahay baa dadka baro siduu qof kasta u noolaan lahaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo suntii iga nadiifiyey. Adeer, waxan maxaad ka wadaa markaan weydiiyey? Baha suntan amba waad u dhiman amba waad ka kici, wax u dhexeeya ma jirto.
Haye.
Amba qof waxaad noqon ka badbaaday oo suntaas jirkiisii ka nadiifowday, amba waxaad noqon qof suntaa u dhinta.
Haye, bismillah.
Cabdiqaadir oo suntii Ilaahay waxba iguma yeelin, jirhkaygina ka nadiifiyey. Odaygaasina ila dadaal. Gaadhigii baxayay markaa magaalada aadayeyna fariin buu u furay hooyaday. Wuxuu dhahay inantii yareyd mas baa iga cunayaad siisay, sidaa u ogow.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo iyadoon dheg la qabta lahay bay gaadhigii soo raacday. Waxay iigu timid anigoo geelii iyo adhigii raacay oo la socdo jooga, hangoolna ku boodaya.
Haye.
Hooyo way qaracantay, way isoo kaxaysay. Hooyo, maxaa kugu dhacay bay tiri. Hooyo, mas bay iqaninay baan ku idhi. Adeerana wuu iga daweeyey, alxamdulilah, hadda wax badan ma qabo. Adeera Ilaahay haddaanu iisoo dirin waabaan ku dhiman lahaa.
Haye.
Hooyo way xanaaqday, gaadhigii bay soo saaratay, waxay inantayda waa kaxaystay.
Haye, soo kaxaysata haddana.
Ha, way soo kaxaysatay, magaaladii bay igu soo celisay. Magaaladeydii baan iska joognay, hooyan iska caawin jiray, iskuul yar bay igu dartay. Qabtii baa dhacday marka.
Haye, dagaalkii.
Ha, dagaalkii baa dhacay. Oday adeerkay markaa aad ganacsato u ahaayo, nimanka maalqabeenta ee familigu leeyihin ku jiray, ayaa wuxuu sameeyey magaalo kala deganaa. Wuxuu yidhi laba hablood oo wax idiin baro keensada.
Haye.
Markaa waxaa la raaciyey anigoo markaa dhowr iyo toban jir soo gaadhay iyo walaashayga weyn baa nala raaciyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, meeshii baan tagnay, magaaladiisii baan tagnay. Magaaladii islaan shaydaamadu buu qabay odayga adeerkay. Oday wanaagsan buu ahaa, wax kastaan u baahanay iyo wax kastaan rabna uuna siin jiray, laakiin islaan cirka laga soo riday oo masiibaa buu qabay.
Haye, haa, saamihii soo dhow waa tiye.
Annagoo aniyo walaashay.
Haye.
Aniyo walaashay anagoo waxba magaaladii joogin, islaantii wayna saniftay. Islaantu waxay dhashay ma badan, inamadaasay marba mid nagu dirtaa. Mar qaar bay tiraahdaa intay guriga intay iyadu dariska qabato, jaarka qabato, ay guriga inama kasoo buuxisay, annagana dusha nagaga xidha. Inamadaas markaa waxa weeyaan inamo 90 kaba cabsan oo dhacdhacaya oon jooginba miyirkooda iyo xiskooda. Iyaduna guriga intay dusha nagaga xidha istaada, amba ha kufsadaan amba ha dilaane yeelkadooda. Naagahan uu kuu keenay iga kaxee, waadi waa ka diiday. Marka la dhibaateeyo kaa kaxayn doonaaye, inamadaada dilaan amba kufsadaane, orod aduu jaarkaaga iska aad.
Haye, inamadeeduna khamriga cabaan.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo say sidii u ahayd, Ilaahay baan iska barin anagii walaashay. Waxaan dhahnaa Ilaahayow nimanka naga badbaadi sharkooda. Waxay iyagoo cabsan bay soo galaan, kolba mid baa yidhaahdaa. Maalintii dambe ayuu mid wuxuu yidhi naaya, aniga weeyaan markaa, naaya kaalay.
Haye.
Qol buu ku jiraa, halkeen imaadaa, qolkayga soo gal.
Haye, adkaata au gelin.
War walaal, qolkaaga ma soo geli karo. Wallaahi qolkayga haddaad soo geli weydo. Intuu dee Cabdiqaadir oo sidii lagu dhalay uu iska dhigay.
Haye.
Ayaa wuxuu yidhi haddaad soo geli weydo laba isleeg baan kaa dhigaya.
Isagoo qaawan.
Isagoo qaawan.
Hablo, ma geli leydin qol nin qaawan ku jiro uu kuley soo gal? Ma geli leydin nin qaawan oo mariyaba xidhnaynba? Dee ka baxso. Haye.
Anigoo wadna afarta ku hayo meelaan ninkiina ka baqanaya, albaabkiina dusha naga xidhan yahay, Meel kaloon tagay iyo dee meelaan ka dhaco kalena aanay jirin. Ilaahay wuxuu si kadisa albaabkii u furay odaygii adeer shaqo ka yimid. Odaygii baa markuu odaygii soo xijaab yaroon lahaa baan soo xidhay. Odaygii markuu saa qolkiisa u galay baan anaa soo baxay, aniyo walaashay.
Xagee u baxdeen?
Waxaan u baxnay dee gurigan islaamkana joogta, waxa ehele reerkaan ku leenahay, ehelka kale ma badna, laakiin waxaan idhi nolol jiri karno islaantani dee nimankan inoo ballaminaysaa cabsan.
Haye.
Bas waanu ka baxsanay. Walaashay guri ay saaxiibadeed leedahay baan tagnay. Walaashay waxaa loo soo raadiyey shaqo, anna waxaan idhi waan ka shaqaysanayaa maadaama walaashay shaqo loo soo raadiyey, aniga shaqayadii soo raadiyey. Macaamil qur-aanna waan iska galnay.
Haye.
Macaamil waan iska dhigan jiray gelna nimca markaa wadanka magaalada deganaa ayaan cunto iyo cuntona usoo karin jiray, gurigana usoo nadiifin jiray. Waxa yar ay siiyaana hablaan kirays kiradaa iyo waxaas igu bixin jiray waxaan cuno.
Haye.
Hadhan usoo diri jiray iyo wadanka.
Codka u googo'aya, codka hagaaji, codka hagaaji.
Waa
Codka hagaaji. Asmaay, ma ka fogaatay meeshii? Ku dhowow meesha. Ku soc.
May Meesha.
Haye.
Cabdiqaadirow, xaaladda sidii u ahayd aan malcaamadii yareydna u dhigan jiray, meeshaa yarna uga soo shaqayn jiray. Dee waxaan meesha ka helana waxaa noloshayda ka dhigtay iyo wax aan hooyo usoo diray aan ugu kala qaybin jiray. Markii dambe waxaan soo gaadhay tamaandha xabuub.
Tamaandho xabuub baad noqotay. Hablo, imse jir baad tamaandho ku noqoteen? Hablo, soo qora bal, imse jir baad ku noqotay aduu tamaandho markaa? Yaa.
Ya.
Imse jir baad ku noqotay, imse jir?
Ma anigu?
Haa.
Anigu waxaan ku noqday dhowr iyo toban ilaa 16.
Haye, wacalaykum salaam. Hani garaa, soo dhowow. 16 jir baa ku noqotay, waad raagtay. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo tamaandho markaan soo gaadhay ayaa waxaa jirtay markaa niman waddanka safar ku yimaada oo alaab keena, oo magaalada markaan degannahay macnaha Soomaaliya ka yimaadaan iyagu waagii jirtayna wayaan, alaab bay keenaan, alaabtaasay magaalada ku gataan, way u qaraxdaa, magaaladoodii bay ku laabtaan, alaab kale kasoo qaadaan, waa baayac mushtar adu.
Si fiican.
Wiil baan isbarana baayac mushtarada kamid a oo alaab keenay waddanka.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilku caqligaagaa diidayay siduu ahaa, Ilaahay gooniyuu u abuuray, quruxdii oo nina, caddaanta, dhararka, kuri labiska, lacagta, waa la yaab.
Haye.
Wiilkii wiil diinta ku wanaagsanna wuu ahaaye. Wuxuu yidhi hablaha marigaa marka dan magaaladan joogdan dadka diinta leh ee diinta barta amba diinta yaqaana aad bay fara ku tiris u yihiin.
Haye.
Marka anigu waanigan macaamada dhigto oo xijaab yar baan iska xidhaayo, salaadana waan tukadaayo, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Wuxuu yidhi inan diinta ku wanaagsan halay baro.
Waan gartaa.
Macalinkiibuu kusoo odhanaya markaa qur-aanka noo dhigayay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa lay baray wiilkii, waan shukaansanay muddo bila. Markaan shukaansanaynayba guur baan ku heshiinay.
Haye.
Adeerkaygii iyo walaashaydii iga weyneyd ayaan u keenay. Walaashay ma garanayo dee ma waxay ka xanaaqday intaan ka hor guursanayo anigoo ka yar. Waxay igu tiri naa iska daa waxaan aan la garanayn meelu ka yimid.
Walaasha ninkii way nacdayba.
Haa.
Haye.
Adeera markaan u geeyin, adeera wuxuu yidhi reer qansixiisa kamaan helin ninkani, reer qansixoodu waa nimanka dumarka ku ciyaaro, markaad hadda saddex kaa dhal soo furayaa imaad iska diid. Waxaan ku maya adeer, anaa rabay.
Waan gartaa.
Ninkii sidii baa laygu siiyey, caasimadii buu i keenay ummadda Soomaaliyeed. Caasimadii markuu i keenay halkii baanu family qurux badan ku noqonay. Cabdiqaadir oo markaanu ilmihii koowaad noo calaal galay ayay haddana dagaaladii dhaceen.
Haye.
Dagaaladii koonfurta dhacay, kuwii koonfurta markay dhaceen waan soo qaxnay.
Adu magaalooyinka ha sheegsheegin, ku soco. Dagaalaa dhacay un dhe.
Dusha ka hafo, dagaalaa dhacay. Anyway, ku soco.
Haa, dagaalaa dhacay. Dagaaladii waxaa dhacay markaa dee ummadoo dhan ay ku qaxdayba, annaguna waan soo qaxnay, waxaan imanay Nairobi.
Haye.
Nairobi markaan nimid, isagii baayac mushtarkii wixii waa uu ka burburay oo maaha nin hadda sidii hore ah, laakiin adigu wax yaru kirada nagaga bixiyay, wax yaraan cunno, waa uu noo awoodaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo qol buu noo kireeyey, qolkii baan iska degnay. Qolkiibaa waxaan ugu dhalay afar caruura.
Afar baa ku dhashay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmaha koowaad markaan uurkiisa yeeshay oon kuusoo sheeka dhaafay ayaan baxay hooyaday, waxaan tegay wadankii, waan kusoo dhalay. Sanad iyo waxbaan ka maqnaa. Show ninku sanadkii aan maqnaaba mabuu sugine, naag buu guursaday oo hoosta ka guursaday.
Oo adiga kuri ninkaaga sanad ka maqnow. Hablow, inan baa waxay kuoranaysaa inan baa waxay kuoranaysaa nin baa guursanaya, mogtahay, ayeeyaa jabtan soo eegaya, 6 bilood ba iska maqnaanaysaa.
Dee waa intan soo
Miyaa lagu sugaya markaa? Ayeeyaa jabtay, habraraa xanuunsatay.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir oo wadanku Cabdiqaadir oo wadanku wuu kala fogaa, wadanku wuu kala fogaa oo masaafada la soconaya oo kala dheerayd.
Ku soco.
Ha dheeraata ee dagaalaha iyo burbur baa ummadii ku dhacay. Maxay ahayd toy, waanan markii koowaadaan isku codhaynaba, markaa mabaan islahaynba ninkaagiba waxaa samaynaya, ballanna uu iiga qaaday inaanu samaynin.
Haye.
Iyo waxaase ilaa intii nolosheedu ka hagaagaysay ka kabanayso inaanu isla jiro, inaanu family wada jira aan noqonayno.
Haye.
Waan soo laabtay anigoo ina yar wataan soo laabtay, qolkaygii waan kusoo laabtay. Caruur ilmahayga yaraaba ii weynaaday, uur kalaan qaaday, sidii sileegadana isla meeshii unbaan ku dhalay. Adu markay caruurtayda afar marayso
Haye.
ayaa waxaa ii timid maalin maalmaha ka mid ah naag aan meel qaraabo ka nahay oo magaalada joogta oo nin ku qabo ayaa waxay igu tiri, "Naa ninkaaga miyaanad ogeyn?"
Haye.
Wax war keena lama waayo adduunka.
Haye.
Waxaan ku idhi, dee maxaan ku ogaadaa ninkayga? Waa ninkaa ii dadaalaya, maxay ahayd, kacaya, kufaye, annaga noloshaydii la daala dhacaya, aniga carruurtaan u hayaa, carruurtii baan hayaa ayaan korinaya, isaguna noloshaydii buu ku maqan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri, isma og aqalkiiba aslays.
Adkaata.
Adna halkanaad ilmo ugu korinaysaa. Isaguna naag buu walba xaafad hebel ah oo laba caruura loo haya.
Bal waxaa xaasidada ah ka waran, ilaah baan idinku dhaaray. Bal xaasidada idinku, xaasidadaasoo kale idinku meel geeya, idinku reeraha islaameed isku diraysa. Bal ma iska aamusta, maxaa ka galay? Ku soco.
Cabdiqaadirow, aniga waagii baa igu bariyey, reerkaygii waan kasoo fogahay, meelaan kala xidhiidho iyo meelaan kala hadlaa ma jirto. Iyagiina qaxoonti bay noqdeen oo wadankii ka qaxeen, meelay degeen war uma hayo. Anigu halkanaan deganahay, kala lun reerkii.
Haya.
Aniga waagii baa igu bariyey, ninkii waxaan ku sameeya ma garanayo, ehel iga qabta ma ima joogo wadankii.
Oo muxuu kugu oo muxuu oo muxuu kugu oo muxuu kugu sameyn lagaaga qabanaya oo guursadoonay?
Anigu waxaan iska ahay ina yaroo. Cabdiqaadir haaye, anigii baan ugu samraya. Markay marti inoo timaado dariskan anagii carruurta la seexana.
Haye.
Sida ugu banayno.
Ma gurigaagaad martida u banayn jirtay ood jaarka soo seexan jirtay?
Maadaama dadkii soo
Waa codkaaga gogaaya, codka hagaaji, codka hagaaji, codka hagaaji. Waxaan ku weydiiyey, markay marti yaa markay martidu kuu timaada, maadaa intaad gurigaaga ka baxdo guri kala soo seexda markaa? Marka hore qof xanuunsanaya tahay, qof gurigiisi ka baxayo marti soo seexinayo guri kala soo seexanaya, maxay tahay? Ku soco.
Qaadirow, dadka ehelkaa baan kusoo dhaweynayay.
Haya.
Xaaladuse sidii ahayd, aniga waagii baa igu baryay, meel aan wax ka bilaabaan garanayay, xaaladdu si toosa ii jeexjeexday. Isagii markaan ku dhaho, war waxa maxaa ka jira, waxay igu dhahdaa, waxba kuma jiraan, reerkaaga dhaqo.
Yaa lagu waaline.
Haye.
Cabdiqaadir, anuu gabadh aad u kulul baan ahay, waan xamili kari waayey noloshii, waan xamili kari waayey ninkii aan kabayey, een qolka kiradiisa marmarka qaar la bixinayay, een caruurta marmar hadday cunto la-aan inagu dhacdo aan ka sasabi jira. Waxaan kuri biyo madow intaan u walaaqo aan siin jiray, intaan sonkor yar ugu daro. Way ii caqliyadaydii yareed way geli weyday. Ninkiibaa intaad maqnayd intuu naa guursaday caruura loo haya.
Haye.
Laba naagood oon ehelnahay baan u tegey. Waxaan ku yidhi saasaa iigu dhacday, maxaan sameeyaa? Cabdiqaadir, waxay idhahdeen carruurta u dhig.
Carruurta u dhig bay ku dhaheen?
Haa.
Haye, way kula gooyeen.
Si baan u dhigay.
Haye.
Cabdiqaadirow, labadii naagood mid ka mid a ayay intay iyaduna sidoo kale ninkeedii isku dhaceen ay kala tegeen igu tiri naa kaale carruurta ii hay.
Labadii hablood ee kugu dhahay ninkaaga carruurta kaga soo carar ayaa mid kamida ninkeeda isku dhacay, markaase tiri nakaale carruurta yahay, markaase ku tiri.
Haa.
Oo kugu sugtay.
Cabdiqaadirow, anigii markaas waagu igu baryay, nama carruurtaydi baan daadiyey, ma ku agaan haya.
Haye.
Waan laabtay, caruur ninkii baan ku laabtay. Waxaan ku ihi carruurtaydii baan rabaa. Carruurtaada kuuma diidaya buu yidhi. Carruurtaada meel allaale meeshaad rabtid la tag, haddaad gurigaaga dhaqanaysana welcome, haddaad doonaysid inaad waddankaagii ku laabatana welcome. Anu waxaan ku idhi kuu dhaqmi maayo, reer sidan kuugu ahaan maayo.
Haye.
Waan anigii carruurtii waan soo baxnay. Waayahay, islaan hooyadiiyabaa waxay deganayd tuulo, meel tuulaa oo dee reer qansaxoodu degaan. Islaantiibu wuxuu yidhi hooyo, anigii carruurtii waan ku wada imanaynaa. Anigana habeen yimid buu igu yidhi nakan jawiga soo bedelani.
Haye.
Anigii carruurtii uuna soo kaxeeyey, islaantii iyo tuuladii uuna keenay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan dhowr bilood meeshii joogno uu naga soo laabtay. Een la hadlaan ku iri war maxaa xaaladda ka waran, maxaa caruurtii aad wuxuu haysaa biil deele reer baad dul keentaye, bariiskooda maxay hatay, caruurtu bariiskaa waxaan ahayn bay u baahan yihiin, caanay u baahan yihiin.
Haye, calaykum salaam hani forever, soo dhow. Haye.
Ayaa wuxuu yidhi walaalo, reerkaa bariiska haddaad la cuni karayso la cun, hadday culays kugu tahayna warqadaadan kuusoo diraya ayee sheego meeshaan kuusoo dhigayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga waagii baa igu bariyey. Maxaa tiri baan ku idhi.
Haye.
Haddaa bariis la cuni kartana welcome, hadday kugu culus tahayna anigu biil ma haye dee walaal waan iska kaasoo fasaxaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan idhi waayahay, aniguna saan dee maadaama naag adag kulkululoo waxaan ku idhi dhiig badan ahaa, waxaan ku idhi waan soo furqood akhlaaq xuntahay.
Haye.
Wuxuu iisoo wada diray meherkii wada.
Uu ku fura?
Haa.
Okay, orod meelaha daba afka leedhsa markaa ku soco.
Cabdiqaadirow, meesha baan carruurtayda ka soo baxdan idhi bay isla tiri kaale kaale gabadhi xaggeed ku socotaa?
Haye.
Wadankii anig meeshan.
Haye. Codka ma roob baa kuu daaya? Roob codkuu gogo'aya, maxaa waaye?
Xagee ku socotaa bay tiri islaantii sodohda ahayd gabadhay. Waxaan ku yidhi dee wadankii iyo hooyada iyo ehelkayga iyo dadkaygii baan aadaya.
Haye.
Waxay tiri ehelku hay dambeeya, carruurta wiilkaygu dhalay albaabkaa kala bixi maysid.
Haye, guys, like sara please, way lowdeen. Haye.
Adigu haddaad bixi karto bax, laakiin
Haye.
Ma beerkaygaan ka tagaa? Meeshii baan haddana dadka raadiyey, ehel baan raadiyey, ehelkii baa igala hadlay, islaantan igala hadla shaydaamada qumayada, carruurtaydii annagayna kala reebisaay.
Haye.
Isagii ayaan la hadlaan ku uri war hooyadaa igala hadal.
Haye.
Markii koowaad wuxuu yidhi carruurta albaabkaa ka wada saari mayside, qaarna qaado qaarna ka tag.
Waan kartaa.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi anu ilmahayga kama maarmo, hal kamidana kama maarmo.
Haye.
Caruurtii saan iskugu xaaladda sidaa u ahayd ayaa wuxuu sameeyey, Ilaahay baa horta ii sakhiray, laba ragcadood baan habeenkii tukaday, Ilaahay baan bariyey.
Ilaahay baan baryey, Ilaahay baa isagii intuu iiga soo hadliyey yidhi, hooyo ilmaheeda ha qaadatay, meel la tegi maysa si.
Haye, sidii kugu siiyey?
Haa, sidii buu ii siiyey. Cabdiqaadirow, caruurta kow markaan meesha keenay, ina yaro kamida, afar bay ahaayeen, ina yaro kamidi meesha iiga xanuunsatay, nin baa dawo khaldan iiga muday. Intii aan tuulada joogay bay iga dhimatay ilma inantaa yar, saddexdii kale iisoo haray.
Dawo khaldan buu kaaga muday, way dhimataa?
Haa, dawo ina ilmaha yar qabow baa galay, isaguna dawo khaldan buu ku muday ninkii dhakhtarku.
Allah ha u naxariisto. Dadka intiina caafimaadka baratay, hableynamaba waxaan kula talin lahaa inaad wadankii aada u shaqo tagtaan ama dhakhaatiir ka furtaan. Dadkii way u baahi qabaan dhakhaatiir iyo farmasi iyo waxaas dhan. Ummadii dawaa lagu dilay, ummadii Soomaaliyeed waxna dawaa lagu dilay, waxna iyagaas dilay, waxna gaajo u dhinteen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saddexdii kale iisoo hadhay, saddexdeedii kalean soo kaxaystay, gaadhigii baan la soo koray, waxaan kasoo degay magaaladii ehelkaygu joogeen.
Haya.
Magaaladii ehelkaygu joogeen, hooyaday gurigeedii baan imid. Hooyaday walaashaydii weyneyd ee berigii aan isla joognay magaalada kale, guriga adeerka isla joognay, baa dabaday intay nin guursatay, ninkiiba hooyo guri u dhisay, gurigiiba hooyo degantahay, ninku u dhisay walaashay guursaday.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, walaashay markay maqashay tiyo saddex ciyaalo wadataa timid, way ii timid, waxay ku tiri, gabadhay, gurigan caruurtan loogama baahna, hooyo bes baa loo baahan yahay, carruurtaada meeshaad geysanaysid adaa yaqaan.
Haye.
Na walaal, iminkun baan idiin imide, idinkaana dee dadkaygiiyo ehelkaygii walaalahaye intaan soo kabanayaan, bal wax isku xidhxidhanaya isuga. Maya bay tiri, islaantan in buuqa laga yareeyo ayaan gurigan ugu sameeyey ano.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan la hadlay, waxaan ku uri, war haadhe, carruurtii saasaa laleeyahay, meelaan geeyana ma hayo, lacagan guriga kireeyana ma haye, bal wax iisoo dir.
Haye.
Cabdiqaadirow, wax yar buu iisoo diray iyo wax yaroon haystay baan isku daray, suuqaan ka furtay meeshan alaabta lagu sameeyo, khudaar iyo waxaas.
Haye.
Booshari. Boosharigii baan furtay, Cabdiqaadir oo qaybna dharkan ka dhigtay, qaybna booshari baan ka dhigtay. Heer waxaan gaadhay, Cabdiqaadir oo ay aada iigu kala kacdo meesha.
Maasha Allah, ii kala kacdo, ku soco, ii kala kacdo waa ii bulaasho camal. Ku soco.
Caruurtaydii inta soo kaxaystay oon guri u kiraystay oon walaashay iga yarna soo kaxaystaan ku ihi, walaal, adiguna halkaa ii cuno ii cab, caruurtaana iigu weheliyeen. Waxaan kuhi caruurtaydii iskuul ku darsaday, oon milcaamad ku darsaday, ayaa waxaa noqdayba gabadhii magaalada ka dhaqaaqaysa. Markaa gabadh yaraanna waan ku guursaday, yaraanna dee waa kan guriga iiga soo burburay. Inaan carruurtan dhalayba dadku ma moodayaan.
Haye.
Xaaladdu say sidii iigu ahayd, waxaan ku ihi marba magaalo intaan ugu safro aan adeeg ka doonto, marba magaalo kale intaan tago aan magaaladan ahayn aan deganahay aan adeeg ka doonto, oo waxaan ku ihi ii kala kacdo. Hooyadaydii walaashaydii lahayd islaanta buuq looma rabo, ay ka saar carruurta, ay tiri, walaal kaalay, adiga iyo hooyaisu heshada guriga wada dega oo Biilkanaad ku bixinayso cidlada, kaalay hooyo, carruurtaa kuugu haysee.
Balaaya ku arag.
Iyada sii.
Bal ka waran. Bal ka waran markaad wax noqoto, cid kastaa ku rabtaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dhag maan dhigin, waxaan dhahay hooyaday mar walba waa hooyaday, laakiin gurigaaga ku laaban maayo. Noloshaydii baan isku watay, caruurtaydii sidii bay iskuulle igu dhiganayeen, way iisoo waaweynaadeen. Cabdiqaadirow, markii dambe waxaan isbaranay wiil.
Haye.
Wiilkaasi isaguna gabadh bay soo kala tegeen, dhowr caruura, laba caruura u haysay. Wiilkii ayaaban muddo bila markaan sheekaysanay, anigu shukaansigaygu bil kama bato.
Haye.
Bil baan shukaansaday ninkii, bishii dambena reerku iga soo doonay, waan guursaday.
Haye, aduu bil beesaad shukaansataaba, bil ka badan ma shukaansatid?
Haa, anigu ninka bil baan idhahdaa warkaagoo dhan.
Haye.
Cabdiqaadir ow, ninkii baan guursaday, reerkii mar labaad bay ii riyaaqeen, shaqana waan haystaa, guurna waan helay.
Welina dee waxaa jira habla aanu meeshii magaaladii aan wada joogno oo aan weli halkiiba iyagu iska bedelin. Marka waxaa noqday qof bulshadii ka dhex muuqato oo magaaladii ay deganaayeen iyo ehelkeediiba sumcad wanaagsan ku yeelatay.
Haye.
Cabdiqaadir ow, ninkii markaanu isqabno muddo 5 bilooda ayaa waxaa lotarigii koowaad shaqadii waan wadi kari waayey.
Uurkii koowaad?
Haa.
Haye, maasha Allah, dhaha lidinku dhufayey, ku soco.
Shaqadii waan wadi kari waayey, meeshii businesskii wuu iga baaba'ay. Gabadh dumaashidayba markay aragtay de meeshii oo waxaan ku idhi sii indhihi indhu sii haysata, tiri, "Walaal, aniga lacag yaraan ku siiyey, aniga igu wareeji."
Haye.
Gabadhii dumaashaday baan ku wareejiyey, anigu carruurtaydii baan iska soo dhex fadhiistay. Ninkiina waanigana lotari baan u hayaa.
Adkaatay.
Lotarigii koowaad.
Sheekadii adkaatay, guys, leegta saara, waa adkaatay sheekadii, ku soco.
Cabdiqaadir ow, ninku ilaan gabadh waxaan ahay gacanteeda u baratay oo iyadu qofkay rabto wax siisa, kay rabto wax u diida, kirada iyadu iska bixisa, carruurteeda iyadu biilka ka bixisata. Wixii way iskoosteen, ninkiina iima awoodo waxaan kharash.
Haye.
Cabdiqaadir ow, waan iska adkaystay, uurkii baan horta dhalay. War biilka maad ii kordhisid? Isagii biil ma hayo oo wax yar buu hayaa, wax yaroo de markaan dadka ku shubana maahine wax intaa kasoo hadhan oo ma awoodo.
Haye.
Kii caruurta iga dhalay koowaad ayaa tahriibay.
Kii koowaadee markii hore carruurta hore kaa dhalay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir wuu tahriibay, wadamadan dhexe uu sii maray, Masar. Masar buu muddo joogay, muddo xitaa Masar baa lagu xidhay. Aduu wuxuu muddo dhexda kusii raftaba wuu ka baxay, wuxuu galay wadamada Yurubta.
Haye.
Caruurta horta iguma dayicin oo mar kasta caruurtiisa uu soo xidhiidhiya, walow dee ay duruufa jireen oo dadka waxyaabaha dee communicationkooda oo aada u liitay oo meelo la iskala soo xidhiidhaaba aanay jirin, haddana yeelkadeeda markuu taar helo uu soo raadin jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, se sidii u ahayd ninkii Yurub buu tegey. Waan u dan sheegto, waxaan ku iri caruurtiina saasay iga noqotay, businesskii yaraana uu iga baaba'ay. Markaa umaa sheegin inaan nin kala guursaday, anigiina xanuun baa igu dhacay.
Yaa halkaa Halkaa kusoo celi.
Uma sheegin.
Ninkii hore ee carruurta aad u dhashay Yurub buu galay. Markuu Yurub galay waad la xidhiidhay, dhibaatadaad u sheegatay, nin inuu ku qabana umaad sheegin?
Haa, in lay qabo uma sheegin, waayo wuu iga masayraya haddaan u sheego.
Uu kaa masaraya haddaad u sheegtid?
Haa, ayaa waxaa odhanayaa dee soo nin maad guursan ugu kala wad.
Adkaatay. Habla saa ma samayn laydeen? Egaskaagii intaad wacdid nin adoo guursaday ma ka qarin layd? Adkaatay. Oo saa ku shukaansan maayo, ba mac ku sii siin maayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aniga targetkaygu mu ahayn inuu ishukaansadee, wuxuu ahaa un inuu carruurta ila korsado oo hadduu wuxuu awoodo iigu soo dire. Markaan uga sheekeeyey xaaladii iyo duruuftii, waxaan ku idhi niyo carruurta ma doonaya inay jaahiliin iga noqoto, jahligu xanuunku leeyahay anaa soo arkay, waxaan doonaya inay carruurtaydu waxay ii baratee, maxaad u awoodaa?
Haye.
$100 baan idiin soo dirayaa buu yidhi bishii, waxbarashadooda iyo waxooda ku geegee. $100 waagaas wuxuu u dhigmaa $500.
Haye.
Boqolkoodaan usoo qaadaa, waxbarashadan kaga bixiyaa, ninka kale waxaan ka helno raashinkii waxaasaan ku dhigtaa, maxay hatay tiradan kaga bixinaa. $100-kaa reer dhan buu hayaa, annagoo dhan buu na wada hayaa.
Haye.
Walaashaydii shalay igu caayiysay lahayd, maxay hatay, na carruurtanaad waxaanaad meelaad ka keentay aan la garanayn, dadkaa ku cuslaynin.
Haye.
Ayaa maalin noo timid oo waxay tiri anoo adeegiyo waxuu soo iibinaya bay tiri, ay aragto waxay tiri oo lacagta xagada kuri aabahood baa soo biila.
Haye.
Xawaaladaabaan usii kaxaysta markaan lacagta kasoo qaadayay $100-ka.
Haye.
Tiina dadkii oo dhan bay gaadhsiisay, tiri alla nin fiican baa nasiibka ugu dhacayo, caruurtii de markay kala tegeen kumuu dayicini, biil buu u bilaabay.
Haye, laakiin aad u sheegto weydii waa xaq uu korsanayaa, Ninkaaga kale inuu ka hinaasa maaha, adiguna inaad ka qarisid maaha, labada nina inay kala hinaasaanba maahaba, meesha wax yaalla maahaba, ma fahantay? Laakiin inaad ka qariso ood ka dhigto inaan lagu qabin baa ceeba. Anu taasan qabaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, xaaladda markaa aan ku jira igu kalifaysay, laakiin mar dambe waan u sheegay markaan walacii iyo fooshii iyo wixii xanuunkii aan dhaafay, waan u sheegay. Waxaan ku uhi, walaal, saasaan sameeyey, waan guursaday, maxay ahayd carruurtaadina waan kuu hayaa, diinta iyo maxay ahayd diin iyo maadibana waan kuu bara, sidaa ula soco, adiguna wixii aad igu tari karayso igu tar. Cabdiqaadir oo say sidoo ahayd, ninkii dambe aan guursaday baa wuxuu igu noqday gacan geed.
Hay, bakhayl.
Bakhayl. Waxaan xoog uga qaada maahine iyo qaylo iyo inay dadku isku kaayo soo baxaan maahine shilin kale aan dhiibay. Reeraha markaan weydiiyo, dee dadka hablahan isku ayska ahayne amba marna la wada guursaday, ay arkaan guriga, waxay dhahaan, na ninka mu alaab kuu dhigo, na ninka mu waxaan kuu sameey, waxaan waan iska aamusaa. Walaashaydii qumayada ahayd waa ii timaadaa, waxay ku tiraahdaa, haddana mid kaloo gaajaaba guursatay. Waan iska aamusaayo, danahaygaan iska wataayo, carruurtaydaan iska korsadaayo. Ilmihii labaad baan haddana caloosha ii galay.
Haye, ku soco Idli, soo dhowo, ku soco.
Cabdiqaadir oo ilmihii labaad baa caloosha ii galay, ilmihii labaad baan si nabada ku dhalay. Kii saddexaad baa sidoo kale ii galay caloosha, kii saddexaadna si nabadan ku dhalay. Cabdiqaadirow, ninkii anigoo bakhaylnimadiisii ugu dulqaadanaya ayaa wuxuu keenay inuu ku laabto naagtii ay kala tegeen ee labada caruura u dhashay.
Naagtii ay kala tegeen buu ninkii ku laabtay, de adigana kii baad ku laabanaysaa.
Haa.
Ku soco.
Naagtii buu ku laabtay, anigana iimuu sheegin. Show lacagtan waa aniga ii diidan yahay, naagtaasuu siiyaa, iyaduu gurya ugu dhisaa, iyaduu caruurteeda si fiican ugu koriyaa. Anigana wuxuu dhahaa, dee walaalay macaane, Ilaahay wax khayr qaba ha keeno. Cabdiqaadirow, waan iska aamusay. Anigu waxaan is leeyahay mar buu guri kaa burburay, mar baa caruurtaadu ay bilaa aabba hadda ku koraysaa, carruurtaadan kalena bilaa aabbaha ka dhigin. Hana iska daadinin carruurtaada iyo reerkaaga eh. Adaa soo arkay burburka qoyska iyo bini aadan ilmo yar la siiyo oo ilmo yaroo daranyoode eh, iska hayso carruurtaada. Waan iskaga samraa, carruurtaydaan iska korsadaa, ku yaryaraabaa soo weynaaday. Heer waxay gaadhay naagtu markii dambe uu qabay, Cabdiqaadirow, ninkii ay sixirto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, ninkii uu isku dhex yaacay, isagii oo dhan noloshiisii waxay noqotay nolol wareersan. Bes waan soo kaxeeyey, qur-aan baan saaray, waan daweeyey, waan daweeyey, waan la tacaalay, waxaan geeyey meelaha maxay ahayd qur-aanka la isku saaro. Ninkii Ilaahay uu igu guuleeyey, wuu caafimaaday. Cabdiqaadirow, uu arkay dhibaatada iyo naagtii uu wax walba u hurayey, uu wax walba siinayay inay mas ku noqotay. Wixii maalintaa ka dambeeyey anigu iisoo jeedsaday. Ninkii bakhaylnimadii tartiib tartiib, aayar aayar kolba uu iska soo daynayey. Haddaan maxay tahay carruurta ku dhahda, war carruurta iskuullada, carruurtiisa wax walba uu siinaya, laakiin aniga shilin siin maayo. Caruurta yeelkadeeda muhiimadeeda aniga waa carruurta. Carruurta hadduu iskuulla ii geeyo oo kirada naga bixiyo oo xaaladaydu baraan bara tahay. Ayaa Cabdiqaadir oo waxaa la qaybsaday dhaxal ay lahaayeen reerkoodu lahaayeen. Cabdiqaadir oo dhaxalkii ayuu guri labaad uga dhisay reerkii. Anigina wuxuu igu yidhi, jagaan ku siinayaa, jagadaas waxay ku goysa qaado. Awalba jaga ma haysana, jagadaydii baan iska soo qaatay. Waan soo iibsaday. Xaafadii iyagoo ay deganaayeen maahay, xaafad kalaan Ilaahay wuxuu ayaan wax yar lacag yar intaan ku darsaday, waxa uu Ilaahay siiyey laba jago. Labadii jago ayaan iska iibsaday, muddaan iskaga dulqaatay. Ninkii kale Yurubta tegey carruurtiisii ma dayicin oo uu igu biilaa, nin wanaagsan buu Ilaahay iga dhigay. Aniguna waa Anaa kaa khaldanaa, masayrka laakiin iga xoog badiyey imika oo iyo dan iyo caruurtaasun aynu si nabada ku wada korsano.
Haye.
Nin oo noqonay Ilaahay baa ii sakhiray. Heer ay gaadheen ay dadkii oo dhan iga masayraan, ay dhahaan nin furay oo maxay ahayto iyadu gurigeeda ay gacanteeda kusoo burburisay baa haddana carruurtii ku biilaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, dee arsaaqada Ilaahay markuu meel kaa soo gelinayo kaala tashan maayo, halkaa il baan leenahay oo Ilaahay noo sakhiro wax nooga soo geliyaa, meel kale wax naga soo galaan ma jirte. Intaa yar bay bani aadamkiina isku quuri laaya.
Waa runa, sidoo weli u nooshin markaa?
Ya.
Si halkii weli idin bilaamiya ilaa hadda markaa?
May, adigu gurigii jagadii waxaan sameeyey, waxaan ka dhistay intaan soo iibiyey baan guri yaroo kale ka dhistay. Caruurtii hore atay, jaamacadihii iiga baxeen, shaqo kala gale, caruurtii yaryarayd qoladii dambe gurigii ayaan lasoo, anigii iyo gurigii baa isku soo hadhiyay ninkii.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii ninka sixirtay mar labaad bay aniga haddana isixirtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, heer waxaan gaadhay iga qaado fadhiga, fadhiga aan ka kici kari waayo. Anigoo dhani waxaan noqday curyaan, noloshii way igu adkaatay, xanuun bixi waay.
Haye.
Iyadoo faamilkaygu iga quusteen ay leeyihiin
Codku googo-aya walaala, sheekada soo gabagabee.
Iyadoo faamiligaygii malay maqlaa?
Haye, ku soco, haye.
Iyadoo faamiligaygii iga quusteen oy leeyihiin dee xaggii Rabbiye loo badnaabaad mala ayaad u socotaaye, cibaadadaadun iska hagaaji. Ayaa maalin maalmaha kamid a waxaan dara la iskaga tegay meelahan Qur-aanka la isku saaro, mise waaban sixiran ahay.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, nin baa ila tacaalay, ninkii sheekh ahaabaa aad ila tacaalay, dhir badan buu ii qoray, dawooyin badan buu ii qoray. Maxay haytoy, tartiib tartiib baan usoo cagahayga soo noqdeen, tartiib baa caafimaad qabtay.
Haye.
Mar kastana wuxuu yidhi guriga Qur-aanka ka damin.
Haye.
Sidii baan Qur-aanka uga shidaa, dawooyinkii baan qaatay, dawooyinkii Ilaahay baa caafiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Salaada fadhiga ku tukan jira, hadda salaada ku
Haye.
Ayaa waxaa ku dhacay iyadii inuu sixirkii ku laabtay.
Ya.
Gabadhii inuu sixirkii ku laabtay.
Haye.
Cabdiqaadir ow, gabadhii waxay noqotay caruurteedii heeray garan weydo, caruurta guriga ay kasoo dareeriso, ay tira iga taga, qol bay isku xidhay. Waxay noqotay aad qof uu ka go'a oo aad u qashay, baad garanaysaa jirkeedii kale.
Aduu gabadhii shirkii u googo-ay, codkaaga googo-aya, ma aqaan. Baalkaa iska hagaajin kari weyda internetkaas. Ku soco, gabadhii ku sixirtana jirkeeda u googo-ay.
Gabadhii jirkeedii uu googo-ay, gabadhii caruurteedii heer ay garan weydo ay gaadhay.
Haye.
Caruurteedii heer ay guriga kasoo dareeriso ay tiraahdo ay dhaafay gaadhay.
Haye.
Maxay ahayd toy, qol bay isku soo xidhaa, cunto ma cunto. Gabadhii hadda waxaa la garanayaa un indhaheedii iyo wejigeeda bes.
Subxaan Allah, Ilaahay wakaaste qofka qof dulmiya ama waxaa Ilaahay subxaana watacaala nacdalay ka shaqeeya, saas maa u dambaysa un. Nolol adag buu gelaya, maciishatan dhanka miyahayd, nolol cidhiidhiyuu gelaya qofkaas. Marka gabadhi weli waa sidii?
Haa, gabadhii sidii bay u xanuunsan tahay. Anigu sidii baan adkaarteydii iyo Qur-aankii guriga ugu wadaa, gurigana Qur-aanka kama damiyo, adkaarteydana subaxdii waan akristaa, dhirtii sheekhu iisoo qorayna sidii baan u isticmaalaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaga daadkiiba waan caafimad qabnaa, tiimka waanu ku xidhan, guriga iyagii baanu degannahay, gabadhiina sidii bay u xanuunsan tahay.
Maasha Allah, thank you walaal, Allah ha ku sharfo. Internetkan laakiin habeen dambe soo hagaaji. Sheekadaadu way macaan tahay, laakiin codkii baa xoogaa googo-aya, laakiin aad bay u macaanayd. Waxyaabaha la yaabkee laga baranay waxaa kow ka ah Soomaalidu inay la yaabto nin caruurtiisii biilanaya. Gabadha iyo ninku hadday kala tagaan, Carruurteena biisho weeye, xaq baa loogu leeyahy. Soomaalidu wax weyn ba u haysataa nin gabadhii ka tagay oo biilaya carruurtii. Waxaa ku oranaya way is doonayaan. Allah baleeg way doonaysaa, baleeg wuu doonayaa. Ma doonayo, ismana doonayaan, laakiin carruur baa ka dhaxaysa. Qofku waa inuu carruurtiisa biirsado. Waa heerkaynu gaadhnay bay ka mid tahay waxyaabahaynu gaadhnay. Waynu fogaanay oo dadkii kala fogaadeen oo nolosha qoyska aana cidiba garanayn baa taasi ay caddeyn u tahay. Dad badan baa kula yaaba yaa, dad badan ba waxay kula yaabaan Suuraley iyo Saamiya laysku dhufay. Dad badan ba waxay kula yaabaan nin caruurtiisa hore biilanaya ayaa ku leeyay, muxuu biishaa gabadhii hore, miyuu jeclay, kama maarmin miya? Maxaa maaran keenay ninku caruurtiisu biilanaya? Anyway, thank you walaal Asma, aad baad u mahadsan tahay.
Hayo walaal Cabdiqaadir, adiga tiimku waad mudantii.
Thank you walaal. Okay, Idil, may maqashaan? Idil, tiimka oo dhan hal mar Idiley ha dhahaan, markaasay maqashaa wax moogtiin. Idiley ilaa la dhaho, ilaahow hadday wax maqlo. Idiley.
Waan maqlaa, waan maqlay, haddaan maqlay. Alla alla, tiimka dhan baan codkoodii maqla. Waa mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaamayaa tiimkayga.
Tiimku xalay tolo horta Idile waad ka yaabisay.
Sheekadii xalay sheeko yaab lay ahayd.
Adkaata.
Inantaana waa ku mahadsantihiin sidaa xalayto aan ula murugoonay, sidaan ula qaybsanay dhibaatada. Way nooga soo mahadcelisay, maasha Allah. Jacayl iyo walaaltinimo saa'idana way noo sii qaaday. Waxaana uga mahad celinayaa tiimkeena siday ula qaybsadaan dhibta walaalahooda dhiban. Insha Allah intaa dhibana Allah dhibta ha ka saaro. Dhammaan waa idin salaamayaa si toosa. Nabiga ku saliya, soo dhawaada. Cabdiqaadir Rooyalow, adigana aad baan kuu salaamayaa mudane.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Thank you, Allah ha ku sharfo. Okay guys, sidii caadada ahayd Idil baynu gelaynaa sheekadeedii oo caawa alfa leyla wa leyla. Idil sheekooyinkeedu run ahaantii aad bay u adag yihiin. Ma aqaan ma qaxoontiga dadka ku jiray kasoo ururisaa. Inta badan sheekooyinkeedu waa dhagax. Idil aad bay u adag yihiin. Dadkan xitaa u diro mashquul wey, telefoonka kama qabato. Waxaa kuonaysaa sheekan qaadaya Royalow, adkaata. Marka waxaan manaya qaxoontiga dhex gashaa, markaasi saa uga soo midhamidhaysataa. Anyway, waxaa samaysaan, waan xirayaa kan ina mariya guys. Qofka ugu soo horeeya waan arki doonaa. Let's go.